Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh oo si xun loogu bahdilay safarkiisii Uganda, ceeb iyo fadeexad weyn oo ku dhacday Damuljadiid xilli wafdigii Xasan Sheekh Maxamuud xabsi guri la geliyey. Madaxweynaha Uganda oo diiday codsigii Xasan Sheekh Maxamuud iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeenan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si xun loogu bahdilay safarkiisii Uganda, ceeb iyo fadeexad weyn ayaana ku dhacday kooxda Damuljadiid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Uganda ayaa tan iyo markii halkaas uu tegay la bahdilay, waxaana si aan mudnaan lahayn usoo dhoweeyey wasiiro ka tirsan dowladda Uganda, iyadoo bahdilaad uu ku sameeyey madaxweynaha waddankaasi Yoweri Kaguta Museveni. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshihiis waxa uu ahaa inuu ka qayb galo shir ka furmeeyey dalka Uganda, balse ma jirto ilaa iyo hadda shirkaas inuu qayb ka noqday marka laga reebo in meel isaga iloobay isaga wafdigiisa, taasi oo mar kale dhaawac weyn soo gaarsiinaysa qarannimadeena Soomaaliya in Xasan Sheekh Maxamuud maalin kasta dalkeenna meel uusan u qalmin uu isaajinayo. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa qabaa in degdega badan ee safarda Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu wacan tahay in si diblomaasiyad leh aan loo soo dhaweyneynin, taasoo qiyamka sharafka iyo ummadda Soomaaliyeed wax u dhimaysa, maadaama madaxweynuhu uu matalayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan isagoo ceeb u arkin, maadaama uu isagu intiisa badanba isdhul dhigo sida ay sheegaan dadka falanqeeya siyaasadda. Waxaana lagu eedeeyey inuu yahay nin aan xishoodka iyo sidoo kale aan ka gaban dhibaatooyinka dalka soo gaari kara, balse eegto oo keliya dantiisa gaarka ah. Hadda waxaa lasoo sheegayaa in fadeexaddii ugu weyneyd uu kasoo raacay safarkiisii Uganda ee uu ku tegey, islamarkaana bahdilaad weyn uu kala kulmay madaxweynaha waddankaasi Uganda Yoweri Museveni iyo mas-uuliyiintii kale ee dalkaasi ku sugnaa oo soo dhoweyn aan wanaagsaneyn u sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa. Waxaa lagu iloobay meeshii la dejiyey oo xabsi guri ahaan loo dhigay, iyadoo xitaa la diiday in lala kulmo ama loo tago, taasoo ku muujinaysa heerka hooseeya ee lagu soo dhaweeyey madaxweynaheena iyo in qarankeena dhaawac culus mar kale uu soo gaaray. Middan oo kale ayaa hore u dhacday markii madaxweynuhu booqday dalkaasi Imaaraadka Carabta oo 4 maalin oo xiriir ah uu meel isaga xariisnaa, madaxda dalka Imaaraadkana ay diideen inay la kulmaan. Mar labaad bahdilaad kale ayuu usoo hooyey Soomaaliya, waxaana hadda hoos soo dhacaysa heerka dunaasiyadda ee dalkeenna iyo halka dunida aynu ka taagnay ama aynu kaga taagnayn 5tii sane ee Farmaajo, oo hadda u muuqatay in hoos aynu usoo dhacayno marka loo eego xagga dunaasiyadda iyo safarada madaxdeenna, oo Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay ay hoos u dhaceen qiyamka iyo sharafka dowladnimo ee dalkeenna iyo qaabka hooseysa ee madaxda Soomaalida loo soo dhaweynayo markay tagaan waddan shisheeye. Waxaana dowladda tan iyo haddaysan ka hadal bahdilaada Uganda ay u geystay Soomaaliya iyo dowladdeeda. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayaa in isagu uu horseed u yahay wax walba oo qaladaad ah oo uu kala kulmayo dowladda Mr Museveni, oo isagu u arkaa kusoo noqoshada Xasan Sheekh Maxamuud ee Uganda inay tahay mid aan habboonayn iyo inuu kusoo aaday xilli Soomaaliya ay ka jiraan dagaallo iyo howlgallo ka dhana kooxda Shabaab, isaguna uu isku mashquulinayo safarro aan meelna jirin oo dibadda ah, iyo in uu mar kale dalkeennan Soomaaliya hodayo oo dowladnimadii Soomaaliya halis weyn ay ku jirto. Inta badan dowladaha caalamka ayaa si weyn uga quusay Soomaaliya markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, oo qaarkood waxayba qaadeen qawaaf weyn oo la xiriirta in Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya uu geliyey god mugdi ah marka loo eego tan iyo markii la doortay oo Soomaaliya dunaasiyad ahaan ay hoos ugu sii dhacaysay marka loo eego kala sareynta dunaasiyadda ee dalalka caalamka. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu ku sugan yahay dalkaasi Uganda, shirkii uu ka qaybgeli lahaana weli ma uusan dhicin. Isaga in la booqday iska daayay, xitaa waxaa lagu iloobay gurigii martida ee la dejiyey, taasoo ku muujinaysa heerka hoose ee Damuljadiid dalkeena ay gaarsiiyeen iyo bahdilaadii ee ugu weyneyd ee dowladnimadeena Soomaaliya ay la kulmayso. Dhinaca kale marka loo eego Damul Jadiid ayaa hadda waxaa ku dhacday fadeexad iyo ceebtii ugu weyneyd xilli wafdigii Xasan Sheekh Maxamuud la socday xabsguri la geliyey, saacadihii ugu dambeeyeyna kaamirooyinka ay soo qabanayeen keliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmaya madaxweynaha Uganda, intii kalena lagu iloobay guriga madaxweynaha la dejiyey oo xitaa loo diiday dhaqaaqyada bannaanka. Waxaana warar aan helnay ay tilmaamayaan in madaxweyne Museveni uu diiday in ay xubnaha qaar ee Damuljadiid ay soo galaan madaxtooyada dalkaasi Uganda, Taasoo ku muujinaysa in mar kale adduunka xitaa ay soo naceen kooxdan, dadkii Soomaaliyeedna ay mar kale quus muujiyeen, halka dowladdeedna ayna dhigtay iyo sidoo kale qiyamka madaxdeena iyo sharafteenna oo hoos usii dhacaysa. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Kampala waxa uu booqasho ku joogay maalmo kadib uu kulan la qaatay Madaxweyne Museveni. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Museveni kala hadlay xasiloonida dalkan Soomaaliya iyo xiriirka kala dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo Uganda. Waxaana labada madaxweyne isla meel dhigeen xal u helista mushkiladda dagaal ee ka dhanna kooxda Shabaab hadda ka curtay guud ahaan dalkan Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxaa lagu soo daabacay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay Madaxweyne Museveni halganka wadajirka ah ee ay wadaan shacabkii dowladda Soomaaliyeed si ay isaga dulqaadaan argagixisada Al-Shabaab oo cadaystay gumaadka dadka Soomaaliyeed, caqabadna ku ah horumarka iyo xasiloonida dhammaan dalalka gobolka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Qoraalkan ayaa intaasi ku daray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga hambaliyeeyey shacabkii dowladda Uganda sanad guurada 60aad ee kasoo wareegatay xornimada dalkaasi oo ay u dabaaldegeen shalay. Waxa uuna tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay uga mahadcelinayaan doorka ay ka qaadanayaan Uganda nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, inkastoo Uganda ay ku fashilmeen ciidamada ATMIS ee ka jooga gudaha dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyn, villada ayaa waxa ay tiri in Madaxweyne Museveni uu uga mahadceliyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa xuska 60 guurada dalkiisa. Waxa uuna xusay in Soomaaliya ay safka hore kaga jirtay dalalkii ku taageeray halgankii xornimo doonka dalka Uganda, balse maanta Soomaaliya ay taallo meel aada u liidataa, sida isaga uu qiray mar kale Museveni oo bahdilaad weyn u geystay Xasan Sheekh Maxamuud wafdigiisa. Sida aan horey kala wadaagnayba, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay Uganda ayaan lala kulmin tan iyo markii halkaas uu tegay, marka laga reebo kulamada maanta uu la qaatay Madaxweyne Museveni, wafdigiisiina qaarkood xabsi guri ayay ku jiraan. Uganda ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamada ugu badan ee kamid ah howlgalka markii hore la oran jiray AMISOM ee hadda loo bixiyey ATMIS, waxaana hadda sii baaba'aya howlgalkooda Soomaaliya, maadaama dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay iskaashanayaan, si weyn ay uga hortagayaan duulaanadii dhagaraha ka dhanaa kooxda hubeysan ee Shabaab. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, waxayna u muuqataa in Soomaaliya mar kale cagta ay saarayso waddo u muuqata inay tahay mid u horseedi karta qarannimadeeda in ceeb iyo fadeexad weyn ay soo gaarto. Ugu dambeyn, madaxweynaha Uganda ayaa diiday codsigii Xasan Sheekh Maxamuud xilli xaalku mar kale uu taagan yahay meeshii ugu xumayd. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa la sheegay in gebi ahaan uu iska diiday in uu fuliyo codsiga Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriiray inay siiyaan hub iyo sanad military, wuxuuna sheegay in dowladdiisa aan lagu aamini karin hubka la siiyo, maadaama ay qabaa'ilo u qaybinayaan hubkii qaranka. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya aysan joogin xilli isku filnaanshiyo hub ah ay gaarto oo gacanta ay ku dhigto gebi ahaan hubka iyo sidoo kale ay maamuli karto awoodda maamule dalka, maadaama Soomaaliya nidaam federaal uu ka jiro, taasina ay diideyso in Soomaaliya gacanta loo geliyo hub culus. Wuxuuna Museveni iska fogeeyey codsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.